Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, duur wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Codka Baybakole Baydhabo. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Wafdigii dhowaan safar dhulka ah ku tagay degmada Berdaale oo ka warbixiyey.
Laamaha ammaanka Muqdisho oo toogtay nin hubaysnaa.
Ganacsatada Baydhabo oo ka hadlay dalabka sii kordhaya ee ka jira suuqyada magaalada.
Qaramada Midoobe oo war ka soo saartay xaaladda barakac ee Laascanoodda.
Hay-adaha amniga Soomaaliya oo sameeyey howlgal lagu sugayay amniga caasimadda.
Shirweynaha Midowga Afrika oo maanta lasoo gabagabayn doono.
Qodobada wararka dibadda aan idinku haynana waxaa ka mid ah:
Ururada shaqaalaha ee dalka waa Tunuusiya oo banaanbax dhigay.
Duqeyn ka dhacday dalka Suuriya oo dad lagu dilay. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeenii duhurnimo. Waa maalinimo Axada, 19-ka bisha labaad, sanada 2023. Wafdigii dhowaan safar dhulka ah ku tagay degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa ka warbixiyey kadib markii ay dib ugu soo laabteen magaalada Baydhabo. Cabdiraxmaan Xasan Jakata ayaa inoo haya faahfaahinta.
Wafdi heer wasiira oo ka socday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan gaaray degmada Berdaale ayaa ka warbixiyey safarkooda kadib markii ay dib ugu soo laabteen Baydhabo. Taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, Amiin Madaruur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay safarkooda iyo in si nabada ay ku mareen waddada u dhaxaysa Baydhabo iyo Berdaale, iyadoo safarka ay qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo kan cadaaladda.
Wayba safaranka banay degmada Berdaale ee gobolka Baay, safarkaasoo hogaamiyay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsan, oo sida wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, wasiir dowlaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha deegaanka Awdiinle, taliyaha guutada qaybta lixdamaad. Wafdigaas oo wayba safaranka banay degmada Berdaale. Safarkaasna wayba ujeed yahay intii oonay gudoomiyihii degmada Berdaale lahaale masaara ya safarka ujeed yahay. Ilaahay mahadle, ilaahay mayraraysu unko nibid anna meelanajiya, ilaahay ka mahadyaana kusokow mayraraysu dadka oo bulshada deegaanka degmada Berdaale oo mayraraysu ammaanjo iyo deegaanjo iyo ka shaqeeyaan mayraraysu ya mahadaas iskale. Marka way kale safarkaasi oo nigu helay gudoomiyaha deegaanka oo kaalin hoogle ka qaadi intii oon mayraraysu Berdaale iyo Awdiin dhatiyo si xoog leen shaqayn. Marka qof walba oo reer Koonfur Galbeed way ballanaa dadka oo ciidamada intii la garab istaaga oo la dhiirigeli yaa ku codsadaana. Marka qof walba oo reer Koonfur Galbeed ee marka unuko oo awaamiirtii dowladda, madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unuko fuliyaan ya awaamiirtaas intii onay oo una mayraraayso jidka uni onay golihii wasiirada jidka marna yaa ka dhiirini.
Wafdigan ayaa degmada Berdaale u tegay ka qaybgalka caleemasaarka guddoomiyaha degmada Berdaale. Waddada u dhaxaysa labada degmo ayaa ka mid ahayd meelaha ciidanka iyo saraakiisha dowladda ay kala kulmi jireen weerarada ka dhanka ah. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa marar badan ku dhawaaqday in dhammaan waddooyinka dowlad goboleedka dib loo furi doono, iyadoo dhowaan la rajeynayo dagaal ka dhana Al-Shabaab, sida madaxda federaalka iyo kan deegaanku ay shaaciyeen.
Laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka warbixiyeen in ay toogteen. Marwe Cabdi Axmed ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Booliiska qaybta guud, gaar ahaan ciidanka saldhigga deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxay xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ku toogteen nin hubeysan. Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo war soo saaray ayaa waxay ku sheegeen in ciidanka amniga deegaanka Garasbaaley ay dileen nin hubeysan oo doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta sahashay in la toogto ninkii hubaysnaa ee dilka geystay ayay taliska sheegeen inay keentay Wada shaqayn dhexmartay ciidanka booliiska iyo dadka deegaanka. Guddoomiyaha Garasbaaley Nuur Xasan Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay qofka lagu toogtay xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee Muqdisho.
Waxaa fududaatay dhagarqabe isku dayey inuu toogto ciidamadii shaqadooda ku jiray amnigoo kala duwan, booliska iyo ciidamadii deegaanka, khaasatan askari ka mid ah ciidamada deegaanka ayuu isku dayey inuu toogto. Isla markii askarigii uu dhiga fududaayo, Ilaahay amarkii xabaddii kooba wuu la gafay, wuu soo jeestay, adiga ugu yaraan afar xab buu ku riday, asagana xabaddii lagu riday ayaa haleeshay. Waa tiisa inta ku ekeedoo dhagarqabo ahay, wax badanaa Ilaahay badbaadshow dad dilay. Marka maantay ku ekeed asaguna tiisa waxa waaye dilaayo dilaaya kuu dambaysa. Ciidamada qalabka sida noocyahooda kala duwan, kuwa deegaanka, kuwa booliiska, siday u wada shaqaynayaan, sababtoo haddaan la wada shaqayn hawshaanu ma dhacdeen.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa maalmihii la soo dhaafay ku soo batay dilal qorshaysan oo geysanayaan rag hubeysan, waxaana horay magaalada loogu toogtay rag doonayay inay dilal u geystaan dad shacab ah iyo askar ciidan.
Ganacsatada magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka hadleen dalabka sii kordhaya ee ka jira suuqyada magaalada. Maxamed Cali Baaw ayaa inoo haya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ku mid ah magaalooyinka Soomaalida ee sida ankadhagsiga badan korahay iyo sidoo kale waliba hakabadaha iyo dadka barakaaga ee ku kooyaha deegaanada qaar, taasi oo sheentay in suuqyada iyo bilirdaan ganacsiyo cusubna iyo ha kororaan. Mar CBB radio iyo TV usan kuurgalay suuqyada magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaga guud ee ganacsiga iyo waliba kala kulanay haana ku mid ah ganacsatada oo nin ku warmay xaalka guud ee ganacsiga. Ganacsatadii waliba iyo sheegan intii xilligu iyo magaalada biliiradahayta waaniyo ka rarahayaan baahiga raashinka quutul daruuriga, fursado geek iyo jaraanna iyo kufaylayin haani kolahora iyo magaalada lagu araga jaray.
Macnaha mayba ngaraanahan hordhaan ganacsiga caqabad hadda ay keeraay hadda geedka kusii faydatan keeraay waxyaabaha aan ngaraay mayba kumid oo hadda aragahayna xilligii hore ganacsiga macnaha insha dadka iyada may wala raayis wala gadashada iyo hadda oo kale xaafadooyinka dadka kusii gadada una jimlada siyaan iyo hadda oo nis macnaha ganacsiga aan fahmin mahayna ganacsiga dad yara ka jari. Hadda macnaha bulshada dhan may waayeen, may waa dukaaminkii badadeen, may badaday macaashadii dadka fadayeen, rabitaanka badaday, hadda soo saarka oo kale jara macnaha waxyaabo maha zaa'iday oo baahida dhanka raashinka ee bulshada iyo zaa'ideen macnaha hordhaangna yarayti madaan macnaha hadda kusii faydataan in la qabad madaasi waylasheena may waaye hadda macnaha lanjeela macnaha socodka infailing mahayn hadda zaa'ideno hadda la fade caqabada asimahayti caqabada oo dadka wala gadaan moo yaraan bulshada yaraan hadda bulshadii wala gadaaso badan ilaa hadda saada raashinkan oo lasoo biyo oo soo saarka la siiyo sida hadda oo kaamamka macnaha dadka oo raashinka ambiyaan oo farjiska oo sadaqada dadka dhiibadaayan kumada macnaha baahida raashinka badatay hadda hordhaangna noo sii yarayti iyada marka hadda may waa kusii faydato laayeedu ma caqabad kale hadda oo hadda isbedela kale zaa'id aanu darayna iyada le mata kalma jirta.
Waliyaaboon ku weyn oo sheenay in magaalada qaada in ku badan dadkii hore inka noolaya iyo weliba etaa barakaaga baahsan ee ku jara deegaanada gobolka, maadaama waqtiyadii xilli roobaadka dhowr mar iyo baaqdeen Baydhabo fidahayta walina jara baahi badan ooyo qabaan dadka ka barakay magaalada, inkastoo yo qiib ku ayin in magaaladii nagata magaalo dhulhaan sii biliirdayta marba markii ku damboyta.
Qaramada Midoobay ayaa war ka soo saartay xaaladda barakaac ee weli ka socda Laascaanooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cabdimajiid Maxamed Cali.
In ka badan 60,000 oo qof oo Soomaali ah oo u badan haween iyo carruur ayaa ka cararay colaadda ka oogan gobolka Sool, iyagoo gaaray deegaanada gobolka Soomaalida ee Itoobiya. Hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa sheegtay in in ka badan kala bar dadkaasi ay Itoobiya gaareen horaantii toddobaadkan. Dadkan ka qaxay colaadda Laascaanood oo daal, diif iyo qaracan uu ka muuqdo ayaa gaaray gudaha Itoobiya, iyagoo kaliya sita alaabo gacan qabsi ah oo ay awoodeen inay qaataan. Haween ka mid ah dadkaasi oo u waramay shaqaalaha UNHCR ayaa sheegay inay alaabadoodii muhiimka ahaa ay iska iibiyeen si ay uga dhigtaan jiscin isagana bixiyaan qarashka gaadiidka ay soo raaceen. Qaar badan oo dadkaasi ka mid ah ayaa hay'adda u sheegay inay colaadda Laascaanood ay ku waayeen qaar ka mid ah ehladooda, kuwo kalena ay kala lumeen intii ay dagaaladu socdeen. Dadkaasi xabqanka ah ee colaadda ka cararay ayaa la dejiyey 13 barood oo kumeel gaar ah oo ku yaala magaalooyinka Bookh, Galhamuur iyo Daanood oo ku yaala gobolka Doolow ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inkastoo ay ku yaalaan dhul fog oo dadku ay ku yar yihiin, haddana dadka gobolka Doolow ayaa soo dhoweeyey qaxootiga, iyagoo la wadaagay wixii ay heli karayeen. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in xaaladda dadkaasi qaxootiga ah ay kasii darayso, maadaama qiyaastii maalin kasta 1000 qof oo qaxooti ah ay ku tallaabayaan dhinaca Itoobiya. Meelaha la dejiyey qaxootigan ayay hay-addu sheegtay inay yihiin meelihii abaarta ugu ba'an ay ku dhufatay dalka kadib 5 xilli roobaad oo baaqday. In badan oo ka mid ah dadkaasi qaxootiga ah ayaa maciinsaday inay gabaad u galaan iskuulo iyo dhismooyin kale oo dadweyne, halka kuwo kalena aysan haysan meel ay maciinsadaan oo ay bannaanada jiifaan. Dadkaasi ayay hay-adda UNHCR sheegtay inay u baahan yihiin gargaar degdeg ah sida cunto nafaqa leh iyo biyo iyo adeeg dhinaca nadaafadda ah, iyo sidoo kale taageero loo fidiyo kuwooda baayaha gaarka ah qaba. Iyadoo ka jawaabaysa qolqolkan qaxootiga ayay UNHCR sheegtay inay kala shaqaynayso dowladda Itoobiya, Qaramada Midoobay iyo ururada gargaarka ee aan dowliga ahayn sidii loo heli lahaa xarumo kumeel gaar ah oo dadkaasi lagu soo dhoweeyo, gargaar nafbadbaadin ee degdeg ahna loogu fidiyo. UNHCR waxay intaasi ku dartay in 185,000 oo qof ay ka barakaceen Laascaanood iyo hareeraheeda tan iyo horaantii bisha February. Sida hay-addu ka soo xigatay mas-uuliyiinta gobolka, dadka gudaha ku barakacay ayaa degay 66 goobood oo gudaha Somaliland ah, halka kuwo kalena ay u gudbeen dhinaca Puntland iyo tuulooyin ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. UNHCR ayaa ugu baaqday dhinacyada ku lugta leh colaadda gobolka Sool in ay xurmeeyaan badbaadada dadka rayidka ah, iyadoo dhinaca kalena deeq bixiyayaasha weydiisatay inay maalgeliyaan, qarash ku bixiyaan taageerada iyo gargaarka bini'aadamnimo ee dadkan cusub ee ka soo barakacay ay u baahan yihiin. Cabdimajiid Maxamed Cali, Raadiyaha iyo TV-ga Codka Baaya Bakool, Baydhabo.
Hay-adaha amniga Soomaaliya ayaa sameeyey howlgal lagu sugayay amniga caasimadda. Sida faahfaahinta warkan ay noogu hayso Saabiriin Maxamed Cali.
Ciidamada booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgallo baaris ah ka bilaabay afar degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, kuwaas oo kala ah Waaberi, Xamar Jajab, Hodan iyo Howlwadaag, waxaana loogu magac daray Qof iyo Guri. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada howlgalka sameeyey ayaa askarta kula dardaarantay inay si feejigan u sameeyaan baarista, isla markaana ay ka fogaadaan wax waliba oo dhibaato u keeni kara shacabka ay guryahooda baarayaan. Qaar ka mid ah dadka laga soo qabtay howlgalka oo la geeyey saldhigga booliska degmada Waaberi ayay hay-adaha amnigu sheegeen in baaris dheeraad ah lagu sameynayo, maadaama tuhun laga muujiyey kadib baaris hordhac oo lagu sameeyey. Gudoomiyaha degmada Waaberi Maxamed Sheekh Sayid Cali ayaa sheegay in howlgallada ka socda qaybta Weliyow Cadde ay sii soconayaan ilaa inta laga xaqiijinayo howlgallada laga sugaya amniga, waa sida uu hadalka u dhigay.
Hodanaa laga soo bilaabay, waa beri hadda maanta la joogaa, keliina ma ahaa doonto hadduu Alla idmo, insha Allah waa la wadi doonaa, maalinba waxaa la tegi doonaa. Waxaa la rabaa marka howlgalkaas intuu socdo, waxaa la rabaa dhalinyaro waa istaqaaniin reer xaafadda, nin walbo dhalinyarada waa las yaqaanaa, qofka aqoonin oo xaafadda kusoo dhex dhuumaalaysanaayo oo xaafadda dhib ka geysanayo inaad soo qabatiin aa idinka rabaa.
Howlgallada ka socda gobolka Banaadir ayaa afar afar degmo la isugu xiray si maamulada degmooyinkaas, saraakiisha booliska iyo nabad sugidda ay wadajir isu kaashadaan si looga miro dhaliyo ujeedka laga leeyahay.
Shirweynaha Midowga Afrika ayaa maanta la filayaa in lasoo gabagabeeyo. Xasan Ibraahim Xasan Baydhab ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Beledka Addis Ababa, xarunta dalka Itoobiya, wayba geeka lakawade ini laha ka gabagabeeyey shir madaxeedka meertada 36aad ururka Midowga Afrika oo lanka talagalay inuu isu socdo 18-ka ilaa 19-ka Febraayo 2028. Madaxda shirka ku qeybgalaas iyo isu kumid ayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wayba kuwada hadaleena muhiimadda yeelata iskaalado hoogan isu dhamara wadamada xubno kuwa ururka iyo sidii la dhaqangeliyi karo qodobada miiska laha dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isu furitaanka shirka khudbad ku jeediya wayba isu ku hadalay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda, reer heliisyowka, dhammaystirowka dastuurka iyo hoojiyowka ilaaqaadka Soomaaliya lata wadamada caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isu kulamo gaargaar isu la qaadaya qaar ku mid ah madaxda ku qayb galaasayay meertada 36aad Shirweynaha ururka Midowga Afrika oo geeka la kuwada ini war murtiye laha ku saara. Xasan Sheekh Mahmuud iyo la filahay intii isu magaalada Addis Ababa ka suganyi in isu kulamo gaargaare la weerdhaday madaxda ku qayb galay shir madaxeedka Midowga Afrika.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Intaanan gudaha u galin wararkeena dibadda, aan idin dulmarno oo idin xusuusino qodobadii ugu door karoonaa warkeenii duhurnimona. Waxaa ka mid ahaa wafdigii dhowaan safar dhinaca dhulka ku tagay degmada Berdaale oo ka warbixiyey safarkooda.
Laamaha ammaanka Muqdisho oo toogtay nin hubaysnaa.
Ganacsatada Baydhabo oo ka hadlay dalabka sii kordhaya ee ka jira suuqyada magaalada.
Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay xaaladda barakac ee Laascaanooda.
Hay-adaha amniga Soomaaliya oo sameeyey howlgal lagu sugayay amniga caasimadda dalka.
Shirweynaha Midowga Afrika oo maanta lasoo gabagabayn doono.
Ururada shaqaalaha ee dalka Tunisiya ayaa waxa ay dhigeen dibadbax. Kumanaan ka mida guud ahaan bulshada Tunisiya, gaar ahaan xubnaha ururada shaqaalaha ee dalkaasi, ayaa guud ahaan waddankaasi ka sameeyey dibadbaxyo waaweyn oo ay ku muujinayaan dareenkooda muwaadinnimo. Waxay cabasho ka muujinayaan hoosu dhaca ku yimid dhaqaalaha dalkaasi iyo in la xiray mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee ururka shaqaalaha Tunisiya, waxayna taasi sababtay in dadka ka caraysan nidaamka dowladda ay dhigaan banaanbaxyo ay ku dalbanayaan cadaalad. Dibadbaxayaasha ayaa dowladda ka codsaday inay si deg deg ah xabsiga uga sii dayso Anis Kabi oo la xiray 31-kii bishii hore. Dalka Tunisiya oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa iminka la daala dhacaya xasarad dhan waliba ah oo dalkaasi ka dhigtay mid dhaqaalihiisa iyo horumarkiisaba ay dib u dhacaan.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, ugu yaraan shan qof oo ku jiray askari ka tirsanaa militariga dalka Siiriya ayaa dhintay halka 15 kalena ku dhaawacmeen duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka geysteen degmooyinka Koonfur galbeed ee caasimadda dalkaasi ee Dimashiqa. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay gantaalada kasoo tuurayeen hawada sare ee buuraleyda, iyagoona beegsanayay deegaan ka tirsan caasimadda Siiriya iyo daafaheeda. Duqeymahaasi waxay geysteen dhimasho, dhaawac iyo burbur dhismooyin iyo mid hantiyadeed. Ilaa shan qof oo askari ka mid ah ayaa dhintay, halka sidoo kalena dad lagu qiyaasay 15 oo ay ku jiraan dad shacab ah inay ku dhinteen duqeymahaasi. Waxaa sidoo kale dadkii ku dhaawacmay la geeyey isbitaalada. Taliska ciidanka difaaca irka ee Siiriya waxay sheegeen inay dhowr gantaal hawada ku burbureen. Bishii Janawari 2deedii ee sanadkan, duqeyn ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil la beegsadeen duleedka koonfureed ee magaalada Dimashaq waxay ku dhintay labo askari halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Warkii aad kala socoteen dhegeystayaal duhurnimadan idaacadda codka Baay Bakool waanaga intaa. Idii warkeena uu dhaafo asigoo maqale qoraal ah wuxuu dib ugu eegan karaa barta website-ka ee radiobaibocol.com.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta, si aad u hesho tabinta, si aad u hesho.